Laakiin halaa 7 sano, 8 sano, 10 sano ku dhawaadaa lagu sugaya, laakiin war qaleel eh wax oo lagu qanci kara ani aa ku qanci kara iima sheegin, ma fahantay?
Haye.
Marka hadda iyo danay taagantahay, ani dadkaas waa soo qanci weyse, waxaana ku qancana uma soo sheegin. Maxaa xal eh? Maxaa damacsantahay? Wax waadax sheeg, waqtigaas iyo waqtigaasaa waxaas dhiibaa igu dheh, laakiin war qaleel oo lacalla lacalla wax 10 sano lagaa sugaayo maa lacalla haddana kusoo gabagabeynay.
Abaarta waxaa la yidhi dan iyo duruufo seeta laiskuma naco, laiskuma diido, ma Meeshaan duruufaa taalle, danaa taalo.
Si fiican. Haye.
Waxa ay soo arkeen, indhahooda kusoo arkeen oo niman raga oo ku matalo, midna kula dhashay, midna abtiga ooya hooyaa laba naxariis kula dhashay oo waalid kuu ahaa meesha wada yimaade.
Waa garta.
Hadday Cabdiraxiim ay kaga jeedi lahaayeen inuu nin waxaysa u yahay ama nin wax awooda u yahay, wallahi inaysa iga soo tageen, ayaga dareemi, annama soo dirin.
Hadda iida.
Xaaladaa taalo. Dhegeysta, dhamaystir, waa ku dhegeystay.
Okay.
Meesha duruufaa taalo, danaa taalo, laiskuma naco duruuf iyo dan. Wixii ahli walaa lagu yahay wadayaal 7 sana adhe waxa aan ku maqnayna, nin meel iskaga maqnayna ma aheen, nin lacag meel u taalo wax kala dabaranayn maana aheen. Anigu noloshaan la dagaalamayo sidii shalay nin ay iskugu taagan taanimiin. Wax alla waxa aan ku wada hadalana waxaa idhi ani waa dadaala, wax alla wixii oo isoo qabto oo hadda aa iigu soo dhow aan heli karo, wixii iga burburay nima wax ii ballan qaadayna jiraan dowladda haddii aan wax ka helo, waxa ugu horeeya inta wax idinka siina idinkaa noqonaysa naafida. Wax kaloo marka ani aan wax ku dhisi karin ile waxaa rabaa reality qofka inaan u sheeg been. Qofku wuu sheegi karaa, wax waa dhihi karaa, aniga waxaasaan sameyna, waxaasaan sameyna, ballan waa qabsan karaa, laakiin ballan oo berri haddaad laamigan adi aaminaysa inaad dhimato, inaad noolaanaysa ama ogta, wax laguma dhisi karo, wax laguma cabiri karo.
Waa garta.
Waxaa la masdarka dakhliga oo qofka walaalka oo wax ku heli karo waa inuu ku sheega meeshii ugu dhaweydna waa u sheega. Taas hadday imaatana waa idinka maamuusa, waa idinka sharfaan ku dhahay. Intaasaan kusoo kala tagnay. Decisionkaygii meesha aan joogay ma soconan, mi waana joogaa, waana xalisna insha Allah.
Waayahe, lacala marka.
Bangi ahay ama lacag ahay ama markaas ay kala socdaan, wallahi inaan lasku qaateen fatanka soo saari lahaa.
Sax.
Marka baa insha Allah, yani laa ikraha fi diin waaye. Waxay haddii kuhi laga dhigo oo laisku dhigo, wallahi inaysan xataa waxba kama sii soconayaan. Aniga anaa dadaalayo, wax alla si aan ku heli karo teeranka ha noqotay, insha Allah waa soo wax alla wuxuu soo horay ii imaado, waa wada joogna dad walaalaatiin, intaasaa la maqnaa, intaasaa la sabraya, waa wixii aan helo waa idin soo siina. Adigana waa ku yidhi, adigana waa ku dhahaa insha Allah. Waxaa lahay hal 30 qaday, 29 qaday, hal maalin ku dari weyse.
Waa garta.
Intii aan maqnaayo nin iska maqnaayo waxaa iska ahay ayda ah oo wax alla wuxuu oo heli karay wax noloshiisa bedeli karaa. Hadda waa joogaa, waa isla wada joognaa, hal meelaan isla wada joognaa, mas-uuliyaddeeda waa istisaara insha Allah, wayna naga dhamaanay hadduu Alle.
May, sax waaye horta qofna qof.
Intaa laisku dulqaato, adduunyadan dulqaada lagu joogaa, malaayiinaa laisku leeyahay, wax badanaa halaabo, wax badanaa kala socda. Wallahi dabaqaa dhisaya ujeedii magaalada bangiyo iyo waxaa lagu wada dhisoyaa maalgelin been oo deyna lagu wada dhisoyaa. Rajada Ilaahayna lagama quusto. Aniga sax waa nin waxyar ahay, shalay waa haystay, wax waa awooday, maanta ma haysto. Hadday wax isku kayso aadaan insha Allah oo sidii Ilaahay iga dhiga ay noqotana waxay baa ku dhiibaan.
Walaahi horta sax waaye, adduunkan deen waa lagu wada jooga abow, beentaa ma ahan, laakiin deenta qofkii lahaay ama lagu lahaay hadduu nool yahay maanta xanuun wax ma igu heelaheen ani, ma fahantay? Ani hooyaday inay dhimato waa ogtahay, deenta waa lagu leeyahay. Maanta hooyadaa oo dhimato deen lagu leeyahay, qofkii ku lahayna oo magaalada ku mushaaxayo, wax adi aa qaado laheed maaha abow, waxa adi qaado laheen maanta ani inaa qaato ha igu dirqinin, ma fahantay? Ani ma ku dirqinaayey, wax dirqiis ma jiro, ma fahmey? Ani inaa ku dhibo diyaar uma ihi. Halahaasoo sanaa lagaa sugaayay. Maanta hooyaday haddee noolaa laheed, ani kulaalii qabo 10 sano qof kula soo hadasha maa jirta? Waa maya. Okay, markaas waa maqnay, duuraa ku jirta, hadda Xamaraa isla joognaa, ma fahmey? Wixii hooyadeyna waa dhimatay, deentina waa loo heestaahe, ani habeen walba murugaa ku jiifaahe, taas inaa ku jiifo maa adi diyaar u tahay bo? Waxaas ani waxaa qaadan kara ma ahane.
Abaayo gacalisa soo dhawaaw. Anigu waan kuu sheegay, waa dadaalaa, murugana Ilaahay ha kaa haayo, mana
Eexeeyi weeweys qof qabri ku jiro oo deen loo heesto murug maa dhiman, murug ka weyn maa jirta se.
Ama hadda murugo way jirtaaye, murugo musiibo annaga mida nagu dhacaysana maalin kasta dhacaysa, qofka murugoba dhinacay ka haysatahay. Aniga inaan lacagtii iyo wixii barnaamijkii aan raba inaan gudo laftirkeyga murugo igu haysaa, laakiin risqiga gacanta biyodilaa ku jira, gacantayda kuma jirto, taada kuma jirto. Adiga maanta sida aa ulaadahay aa u awoodin oo Ilaahay udiin siinin oo hooyada inaa uga murugay caawa kama aad murugatin, haddaad haysato way dhiibi leed no.
Sax.
Okay, codka labaad u gudbaynaa. Codka labaad fiirina, suga.
Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdiraxiim Faarax Naale, ii war walaal, see taha?
Kiima fiican, alxamdulilah, aldaas.
Waa iska fiican anigo, alxamdulilah, Ilaahay mahadis. Bal warram xaaladiina.
Aada u fiicanna, alxamdulilah. Waqti dheer, waqti dheer kadib wixii nool waa ismaqlay.
Saas waay, dadka adduunyaa kala geysay, dadka duruufaa kala geysay. Bal waran xaaladaada, bal waran balniyo.
Abaa wallah fiican.
Cabdiraxiim Faarax Naale, ii war walaal, see taha?
Ikhon soo hadasho badanaa qof aan qaanana maahan, xoogaa iska yaro kulkulul. Marka wax kale ma jiraan, waa iska fiicanna, dadku waxbaa isla haya.
Wallaahi horta khayr waaye Cabdiraxiinow, muddo badan oo dheer kadib gabadheydana waan is aragnay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa karka dheriga waxaa ka keena kulaylka markaas asiga la saaray. Marka horta walaalo, horta waa iska ciyaal gabadhu marka koowaad, marka labaadna dhibka jiraa wuxuu yahay hooya lacag fara badan lagu leeyahay. Lacagtiyaa marka mar waliba waxaa la leeyahay hala keeno. Marka haddii maanta ama anigu aan hayn lahaa ama qabow fara badanaa ka jira, ilmihii intaa ka daba carcararaya waqtigaan bawaayaba aan ku
Qaar lagu baxay wax ka soo laabteen in wax la iska dhaho, laakiin ayada waxa ay ku hadlayso waxaad u qabtaa.
Si fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxa ay ku hadlayso haddaan duubi lahaa waa la yaabi lahayba. Laakiin ani waxaas iyo qof wax duubana mihe, qof dumar ah, qof gabar yar oona aqoonin meel iga soo gasho aan aqoonin, waxaa isu sheegnana mabalaba.
Horta
Laakiin wallahi barnaamijkan ka socdaa darteedaan iskaga ixtiraamaya, waana ku ixtiraama oo hadda qoraalada ah aa isweydaarsan hadday kuusoo dirto waa arki kartaa waxa u qoro.
Si fiican.
Codkaygana hadday kuusoo dirtana waa dhegeysan kartaa. Shalay wanaagii aan soo ahayn iyo dadkii saaxa isla haynaan nahay.
Si fiican.
Yusuf bal horta aan wace. Yusuf bal aan wace. Wuu ku jiraa qadkii hadduu iga qabanayo. Waa yahay. Ma qabanayo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado. Suga hal mar. Marka waxaan rabaa inaan ogaado. Hal mar suga, hal mar suga. One minute. Maxkamad maxaa ka rabtaan ii sheeg.
Dhihi jiray Daahirow, horta gabadhayda waxay ku qanacsaneed mar uun maxkamadaada inay timaado kowdhe.
Kow.
In badan ayna ku raadinaysay, alxamdulilah, muddo badan kadib hadda caawa iyo xalayaan is helnay. Marka khayr Allaha ku siiye. Kollay gabadhina maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, lacagta gabadhi soo qaadayna way dhimatay, Ilaahay ha u naxariista. Lacagtiyaa la isku haystaa walaalo. Maanta meel aan ka gudno haddaan hayn lahayn annaga Cabdiraxiin, 11 sana laga joogaa xilliga lacagtaasi ay baxda. Si kastaba si alla sida ay ku baxdaba, lacagtana 14,000 waaye, 15,000 ahayd. $1,000 waxaa dhiiba aabihiis Faarax Naaleeye, Ilaahay khayr ha siiye. Wuxuu yidhi anaa bixinaayo muddo laga joogo 9 sano ka hor. Uu yidhi lacagta anaa bixinaayo, hala iga sugo.
Haye.
Intaas waa laga sugayey. Adeer wuxuu dansaday markii dambe taleefonkuu naga dansaday xilligii markii la gaaray lacagta la bixin lahaa, bil waliba $1,000 aan bixina hoo yidhi, markhaati ay leedahay. Marka wadaadkii markii dambe taleefonkuu naga dansaday, annagana waan iska dayno, adduunyadeena iska galnay. Xilligaas haddee geeridan iyo waxaan hadda kadiska dhacaya ismaanan lahayn oo gabadhii shalay xoolaha soo qaadaa noo nooleed oo dhinaceeda ka xarbinaysay. Intaasna wallaahi lama waceyni. Cabdiraxiin wuxuu joogay Suudaan, uu joogay Khartuum. Intaas wallaahi inta la wacaan ku dhahay lambarkiisa waan haynaa annaga, gurigoodaan naqaanaa, ganacsiyadoodaan naqaanaa, meel walbay ku sugan yihiin aan naqaanaa. Wallaahi xataa ma dabagelino, ma wicin. Waxaan ognahay dadku dad walaala inay yihiin, qof wax lagu leeyahayna oo kaa dhib badan yahay. Waa intaas.
Okay.
Intaas waa dul qaadanayna, waan sabraynay hadda.
Marka telefonka aabiis ma haysiin?
Taleefanka aabihiisa waa 9 sano ka horay ahayd. Taleefanka wuu bedeshay, aniguna wadankii waan kasoo tego, hadda waxaan joogaa Kenya. Wax waliba way iga baxeen oo lambarkii taleefankii xataa tuuga iga qaadatay oo wixii oo dhan way iga raaceen. Marka muxuu ahaa sheeg saas marka wax u dhaceen wax walba. Marka baaya xafidi jirtay oo haddii warqadihii la kala saxiixdo ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd taleefoonadii adeer, laba taleefon oo xataa ahay, hal taleefon xataa ma ahaynin oo uu lahaa adeer Faarax. Marka intiiba abaaya markay dhimatay wixii ay dhamay qadka ka wada baxeen. Marka walaalkeeyo, maadaama gabadhii intay geeriyootay lacagtiina lagu leeyahay, maalin walba inta nala soo wac la leeyahay xoolihii yaan u baahannahay, qofkiina maanta qof qabri ku jiro uu yahay, annagana maanta haddaan noqonay gebigeenna, macalaa waxay dhashay Faaduma ugu weyn, inta kale way kasii yariin, qaaraa xataa saqiiro ah. Wadaadkeedana ma shaqeeyo, waa baagamuuda. Anigana halkaan joogaa Kenya, aniga aba qaxooti ah. Marka walaal, maadaama la leeyahay maalin walba wixii waan u baahannahay ha nala siiyo, gabadhiina maanta ay dhimatay, waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Saas calaa la adligeed ayaa lagu soo gaarsiiyey oo gabadhu ay ku gabadha yar oo ay dhashay ay jeclaatay inay mar un ay Daahir Calasow la kulanto. Marka walaal, saasay waxu jiraan, dhibkaasaa jiro maahane. Annagu haddaan annaga reer Farax Naalay aan ku dhegdhegayno 11 sana isla soo jiitamayna, aan hal maalin xataa erey xun aanan isdhihin. Marka walaal, saasay waxu jiraan.
Okay, marka inaan aabi raadiyo waaye, aabihiisaan raadinaya isku.
Waa gartay.
Haddii uu bixi waayo markaas xaq waxa uu leedihiin, maadaama caddayn haystaan, maxkamadda gobolka inaan geyno oo ninka la xiro oo laga qaado lacagta.
Wallaahi kolley khayr Allah ku siiya. Hadda aniga adiga aan ku hoos joognaa, waxaad adiga noo soo qaadidaan qabnaa walaalo, dhibkaasaa jiro. Marka dhibkaasaa annaga hadda kuula nimid inaad nala xalisid insha Allah. Ilaahayna khayr ha ku siiyo walaalkay.
Waayo, waan santa. Haye. Marka telefoonkiini Faadima adaa soo dirayso, meeshaad kala soo xiriiraya.
Haye, Faaduma lambarkeeda ay kuusoo diraysaa.
Haye.
Iyo xataa aad u baahatay mid oo Soomaaliya, ana Soomaaliya haysta, laakiin Faaduma lambarkeeda, Faaduma Nur lambarkeeda xataa waa nagala soo wici karaa oo gabadheeda iyadaa igu mas-uul ah.
Haye, bas berito ila soo hadlaa. Haye.
Haye, shukran walaalkay, haye, mahadsanid.
Adeer, Hormuudaaba na soo xasuusisa mar hore noogu dambeysa.
Oo Daahir, Soomaaliya joogtaa, maxay tahay Hormuud aad wici karto?
Yaa
Soomaaliya ma
Kinga qashaye. Haye, maya, anigu waa.